Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaale idin heese dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn 10 ka mid ah booliiska Kenya oo ku dhintay qarax ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Kulamada ugu horeeya ee golaha shacabka oo looga doodayo mooshin ka dhanaca ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka oo ka digay in waqtigeeda ay dib uga dhacdo doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay madax banaanida Soomaaliya xilli Kenya mar kale ay jebisay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guddiga joogtada ee golaha shacabka oo maanta ka shiraya qaabeynta ajendayaasha horyaala golahaas. Weerarada Turkiga oo laga digay inuu abuuro khatar ay Daacish kusoo noolaatay iyo dad ku dhintay weerar lagu qaaday masjid ku yaala Burkina Faso. Mar kale dhegeystayaal subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaargarooba warkiiyo intaas ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownay 10 ka mid ah booliiska Kenya ayaa ku dhintay qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
In ka badan 10 askari oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax lagula eegtay deegaan duleedka ka ah magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagula eegtay kolonyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ee loo yaqaano Koofi Casta xilli ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Cabdisugay ee kana soo baxeen deegaanka Xaarxaar oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya ayaa xaqiijiyay qaraxa lagu dilay askarta ka tirsan ciidamada dalkaas laguna dilay, hayeeshee ma faahfaahin ama faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan qaraxaas ma bixin taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Kenya. Ciidamada qaraxa mina lala eegtay ayaa ka yimid ama ka mid ah kuwa sida gaarka u ilaaliya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xilliga la qarxinayay ay halkaas ka wadeen howlgallo kala duwan oo xabli amniga lagu xaqiijinayay, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya tiro ka dhowr jeer ah weeraro kala duwan oo qaraxi ah ay markaasi ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo sheegay inay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ku dhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaankii uu qaraxa ka dhacay ee waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee la qarxiyey ay wadaan dhaqaaqa ciidan, islamarkaana gaadiidkii ka shaqeynayay deegaano ka tirsan magaalada Gaarisa uu hakad ku jiro, islamarkaana uu saameeyey howlgallada weli halkaas ay ka wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koofi Casta ee dowladda Kenya.
Kulamada ugu horeeya ee golaha shacabka ayaa waxaa looga doodayaa mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan muushin ka dhana ciidamada waddanka Kenya ee jooga Soomaaliya. Iyadoo dhowaan uu furmay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi in fadhiyadooda ugu horeeya ee baarlamaanka ay horgeyn doonaan muushin ka dhana ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo ay xusid mudan tahay wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda waddankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ay shalay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay sheegeen inay u tageen ka qayb qaadashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya ay weli ka aamusan tahay xadgudubka dowladda waddankaasi Kenya ay u geysatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laga doonayo xukuumadda Soomaaliya in jawaab cad ay siiso dowladda dalkaasi Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay diyaarinayaan muushin ka dhana ciidamada waddankaasi Kenya fadhiyada ugu horeeya ee golaha shacabka.
Xukuumadda federaalka inay ka hadasho weeye. Xukuumadda federaalka mas-uuliyaddeeda waxaa weeye dalka iyo dadka iyo xuduudaha dalka inay difaacdo. La garay maxkamadda tan taalla oo arrinta badda ka sheekeynaysa, laakiin dowlado waaweyn oo isir xasuuqa ah oo sheegasho dhul aan leenahay ah oo weerar joogta ah bay Kenya dalka ku haysaa. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, waa run, laakiin baarlamaanka waa ka hadlay, mooshin baana yaalla, baarlamaankana mooshin baa yaalla.
Sidaadana dowladaha deriska ahi nidaamka yaalla oo madaxda Afrika isla saxiixday oo caalamka ku heshiiska yahay waxa weeye inaysan gelinin Soomaaliya ciidamadooda. Ma garatay? Mooshinkaasaana baarlamaanka yaala. Kenya marka deris kaliya weerar weeye, muxuu ahaay, dulmi weeye, damac weeye, si gaar ayaa loo fuquuqayaa iyada.
Maalintii shalay ahayd wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha aqlabiyadda waddankaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa tagay magaalada Kismaayo, iyagoona ku tagay diyaarad nooca hakar waa fokorka ah, waxaana si toos ay uga yimaadeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, taas oo mar kale noqonaysa in Kenya ay jabisay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo. Xiriirka Soomaaliya iyo waddankaasi Kenya ayaa u muuqda mid sii xumaanaya waayihii dambe, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay kiiska dhanka badda ay muranka gelisay dowladda waddankaasi Kenya ay Soomaaliya leedahay, kaasoo dacwadiisa taallo maxkamadda cadaaladda ee ICJ.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay madax banaanida Soomaaliya xilli Kenya ee mar kale shalay jebisay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu xusaayay maalinta calanka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay midnimo iyo ilaalinta madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaali ah, muxaafad iyo mucaarad, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalinta xuduudaheena, baddeena iyo madax banaanideena, islamarkaana taariikhda ay qori doonto qof walba iyo sida uu ilaaliyo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed, lalana diriro musuqmaasuqa si dalka uu hore ugu socdo.
Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay dowladda Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed eena jebisay amar dowladda ay kasoo saartay maritaanka hawada Soomaaliya.
Markana qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka digay in waqtigeeda ay dib uga dhacdo doorashada la filayay inay dalka ka dhacdo. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya walaaca ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka ka jira, taasoo ku aadan in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee 2021, iyaga oo sheegay in wax kasta oo dib u dhigi kara doorashadaas laga fiirsado. Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waa hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaanan la aqbali karin wax kasta oo wiiqi kara in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, isaga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda haysto sanad iyo 3 bilood, loola baahan yahay in wax kasta oo doorashada ay ku dhici karto uu hore u qaado, iyada oo uu tilmaamay inaan laga aqbalin in wakhtigeeda ay dhaafto marka xilligiisa uu dhammaado.
Waxyaabaha muxaramaad oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen. Haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waayo. Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahayd 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay.
Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka quusteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in rajada muuqata xilligan ay tahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Waxuu labada madaxweyne ugu baaqay inay u gurmadaan ummadda Soomaaliyeed si looga baaqsado doorasho waqtigeeda dhaafta.
Labadiinna madaxweyne iyo dadka aad ka timaadeen iyo maamulkiinna hadday waxalaabaan dembiga adinkaan idiin haysanaa. Sababtuna hadda annaga waa ka soo quusanna dowladda dhexe, quusaan ka nahay, waa ka nimid, rajo xataa noogama jirto. Mas-uuliyadda qaata, ummadda Soomaaliyeed isugu yeeraa, annaguna diyaaraana. Waxaa la yidhaha hashu haddaysan nin weyn niman ma weyso. War hashu nimanka badanay haysaa ee dadka isugu yeedha, dadka Soomaaliyeed waa diyaar, tala Soomaaliyeedaa loo baahan yahay. Maamul goboleedyada haray waxaan ognahay waxa socda inaysan ku faraxsanayn. Waxaan ognahay Galmudug sida faraha loogula jiro. Waxaan ognahay labada kalena dhibaatada ka jirta. Maanta mas-uuliyadda adinkaa Ilaahay idin saaray, adinkaa xil haysiin. Waxaan rabnaa inaanaan hoos fiirino, kor aan fiirino. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay baahi badan u qabtaa midnimo, waxay baahi badan u qabtaa wixii ay qorteen inay dhaqan galaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in halka shay ee loogu dulqaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xadguduubyada uu sheegay inay sameysay inay tahay in loo daayo muddaxileedka hogaamiyayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in haddii ay isku daydo in awood kororsi ay sameyso in uu meesha ka baxayo dulqaadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inuu soo xirmayo albaabka nabadda, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan madaxda dalka.
Hal wax yaa maamulka madaxweyne Farmaajo loogu dulqaadanaya oo waxa tacaddi dhacaya laga soo bilaabo kii ani Qalbi Dhagax lagu sameeyey, kii aniga laygu falay, kii Baydhabo laga sameeyey, kii hadda ugu dambeeya madaxweynihii hore Sheekh Shariif lagu celiyey, kuwa gobollada lagu hayo. Hal waxaa dulqaadkeeda uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale doorashaa dhici doonto 4 sanaa dhammaanaysee qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan. Hadday amalka doorashada soo xiraan marka oo isku dayaan inay awoodda kororsadaan, dalka Soomaaliyeed dulqaadkii ay ku joogeen waa doorashada. Hadduu kaas xirmo, ogaada iriddii rajada iyo iriddii nabadda Soomaaliya dowladda ayadaa soo xirtay. Wax allaale wixii mas-uuliyad ka dhacaan halkaas ayadaa qaadanaysa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya hadalhayn ku aadan in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay qorsheynayaan muddo kororsi, iyadoo lagu eedeeyey in guddiga golaha shacabka ka tirsan ee diyaarinta sharciga doorashada ay arrintaas u gogol xaarayaan, inkastoo guddiga oo hadlay ay beeniyeen arrintaasi. Madaxda ku eedeynaysa dowladda federaalka inay qorsheynayaan muddo kororsi waxay codsanayaan in dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya dib u qaabeyntiisa ilaa hadda aan la dhammayn xilligii loogu talagalay, taas oo jaangoyn lahayd nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Inkastoo hore loogu ballamay in qof iyo cod doorasho ah ay dalka ka dhacdo, haddana dhammaan hogaamiyayaasha dalka ayaa isla qiray in sida ay wax u socdaan aanay suuragal ka dhigi karin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo.
Maanta ayaa la filayaa in guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xarunta guddiyada iyo guddoonka ee Villa Hargeysa ay ku yeeshaan kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad. Ajandaha kulanka maanta ayaana ah dejinta ajandayaasha kulanka lixaad ee Golaha Shacabka oo dhowaan furmay. Kulankooda kadib ayaa waxaa la filayaa in xubnaha guddiga joogtada ay soo saaraan ajandayaasha ugu horeeya ee kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay xilligan u dhegtaagayaan go'aanada ay qaadan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, maadaama xilligan dalka ay ka jiraan mowjado siyaasadeed oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn dhegeystayaal, weerarada Turkiga ayaa waxaa laga digay in ay abuuraan khatar ay Daacish kusoo noolaadaan. Dad badan ayaa qaba in suurtagal ay noqon karto in kooxaha jihaadoonka sida ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga IS iyo Al-Qaacida inay dib u bilaabaan dagaaladii ay joojiyeen, taasoo uga sii dari karto gobol ay nabadiisu markii horeba luga badan ku taagneen. Balse saameynta dagaaladaasi ka dhalan kara ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku xiran tahay gunta dagaalka iyo sida uu usii dheeraado.
Ururka Daacish ayaa deegaanadii ugu dambeeyay uguna yaraa oo gacanta ugu jiray oo ku yaalay Baghouz ee dalka Suuriya laga faramaroojiyay bishii Maaj ee sanadkan aan ku guda jirnay 2019, balse ilaa iyo hadda waxaa laga digayaa in Turkiga weeraradaas uu joojiyay si ururadaas Daacish ee Alqaacida aysan dib usoo noolaan. Guud ahaana dhageystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.